Maasha Allah, gebagebo, gebagebo, congratulation. Hadda waxaan soo gaarnay gebagabadii course-kii Fundamentals of Linux Operating System. Waxaan doonayaa inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaahdo dhammaadka maadadan chapter. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan iba furkii, furihii baa laysa siiyey maanta. Furihii marka lagu siiyo, furaha dhisme marka furihiisa lagu siiyo, waxaa lagaa sugaya inaad dhismaha geshid ood gudaha geshid oo aad baadhatid oo aad wixii gudaha ku jira adigu aada isticmaashid, ood qolkii jiifka aad seexatid, qolkii fadhiga aad fadhiisatid, wixii oo dhan. Furaha wax kale laguma siinayo, waxa weeyaan waa qaabkaasi si aad u isticmaali lahayd. Marka maanta waxaan qaadanay furihii Linuxka. Qof waliba yaanu iska luminina, meel adag ha ku rito. Waxaad baratay Linux basic commands-ka, halkaa ha laga sii wado. Adiga iyo Linux saaxiib noqda, ha kala fogaanina, waayo Linux waa operating systemka systemyada badankooda ay ku shaqeeyaan. Berri ka maalin haddii aanad imika ku shaqaynina, waad ku shaqayn doontaa, waa haddii Ilaahay chance kuu siiyo. Marka ceebtu yaanay noqon "Waan dhigtay laakiin ma garanayo." Taasi ceeb bay kugu tahay. Marka waxa weeyaan waxaan idinkula talinayaa Linux operating system aan saaxiib la noqono, aan ku horumarina aqoonteeda, dadkana aan sii barno. Fursaddu waxay ku jirtaa waxaad taqaanid inaad dadka u sheegtid. Lacagtu marka jeebkaaga aad ka bixisid, lacagta ku hadhaa way yaraataa, laakiin aqoonta haddaad wax ka bixisid way badataa. Bal oppositekeeda eeg. Marka waxa weeyaan adduunyadana laguma waarayo, war ha kaa hadho bay tira Soomaalidu. Marka waxa weeye qof walba intuu yaqaano dadka u sheego, si kastuu gaadhsiin kara ha ku gaadhsiiyo. Qof arday dhalinyaro oo fresh ha u dhigo, group dhalinyaro oo meel wada fadhida ha ku idhahdo: "Warkaalaha programka mustaqbalka lagu shaqaystaan idin barayaa ee IT-ga, maadaama dhigataan kan sii barta, sidan yeela." Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gubanimo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.